Ciidamo ka tirsan kuwa maleeshiyaadka naflacaariga ah ee SNM oo ku sugan aagga deegaanka Habariheshay loona diyaarinayay in ay weeraraan deegaanka Buqdharkayn ayaa waxa ay xalay saq dhexe wiil iyo gabar walaalo ah ku dileen duleedka Habariheshay. Wiilkan iyo gabadhan walaalaha ah ayaa marka dilku u dhacayay waxa ay ku sugnaayeen meel aan sidaas uga fogeyn hoygooda. Waxaa la sheegay xilliga dilku dhacayay inuu ahaa xilli fiid ah oo ah inta aan la tukan salaada cishe maqribna laga baxay. Wiilkan iyo gabadhan oo ahaa dhalinyaro ayaa la sheegay in wiilku uu weynaa, gabadhuna ay ka yarayd. Saddex wiil oo ka tirsan maleeshiyaadka naflacaariga ah ee SNM ee ku sugan aagga Habariheshay ayaa isku dayay in gabadhan ay faraxumeeyaan isla markaana ay kufsadaan. Waxayna si toos ah u abbaareen halka ay wiilka iyo gabadhu ku sugnaayeen oo aan reerkooda sidaas uga fogeyn, balse waxa ay la joogeen ari u muuqday in ay mirayaan. Markii ay goobta ugu tageen ayay isku dayeen in ay gacmo-gacmeeyaan gabadha, balse wiilka ayaa si cad arrintaas u diiday. Waa is afdhaafeen dhinacyadu, si weyn ayay u murmeen. Wiilkuna waxa uu qaatay go'aan cad, wuxuuna si toos ah u sheegay in isaga oo soo jeeda aysan wax dhibaato ah gabadha u geysan karin. Nin ka mid ah raggii meesha joogay ayaa isku dayay in uu qoriga ku taago wiilka, labada kalena ay gabadha kaxaystaan. Balse arrintaas waa ay socon weyday oo xaaladdii jiq ayay ku noqotay. Wiilkuna waxa uu u istaagi waayay ninkii qoriga ku qabtay ee u sheegay in uusan isdhaqaajin, isaga oo walaashiis ka daba orday kulana dhegay labada nin ee kale. Cabbaar la is haystay oo xaaladdu ay wereertay kadib, mid ka mid ah dhalinyarada naflacaariga ah ee SNM oo la sheegay in uu yahay kuwa Habar Jeclo ayaa si bareer ah wiilka u toogtay. Saddex xabadood ayuu kaga dhuftay qeybaha sare ee jirkiisa sida ay xaqiijiyeen dhakhaatiirtu. Waxaana wiilkan oo ahaa wiil reer miyi ah oo da'yar uu ku dhacay dhulka isaga oo dhaawac halis ah uu soo gaaray. Gabadha ayaa iyadu walaalkeed dul tagtay, way isku marmartay, wayna ka foqi diiday. Waxay la sheegay in ay si cad ugu galgalatay dhulka iyada oo walaalkeed la jiifta, sida dadka goobta ka soo qaaday ay sheegeen. Gabadha ayaa qayladhaan ay samaysay kadib oohin or iyo baroor ay isku dartay raggan ay rasaas iyana la dhaceen. Waxaana markii rasaastu ay dhowr jeer dhacday qayladana la maqlay soo kala yaacay dadkii aagga deganaa. Waxaana la sheegay in loo tegay wiilkan iyo gabadhan oo is ag yaalla, meydkooduna uusan aad u kala fogeyn, iyo arigii oo xabaddii dhacaysay iyo xaaladdii meesha ka taagnayd awgeed kala diday. Waxaa la soo wariyey sidoo kale dhacdadan caawa xalay dhacday inay ahayd mid si weyn loo hadalhayo, isla markaana dhacdo uur ku taalla ay ahayd. Markii ay dadku goobtii tageen, waxaa la helay meydka gabadha iyo wiilka oo dhaawaca naftuna ku sii daba yar tahay. Waxaana la sheegay in loola cararay dhankaas iyo Caynaba, isla markaana isbitaalka weyn ee magaalada Caynaba ayuu xalay saq dhexe wiilku ku geeriyooday. Marka isbitaalka la geeyeyna wax badanba ma sii joogin, taas oo muujinaysay xaaladda iyo sida ay u adag tahay. Nidaamka naflacaariga ah ee SNM ayaana ciidamadiisu waxay si bareera u dileen wiilkan iyo gabadhan. Waxaana ciidamada xaq u dirirka ah ee ku sugan aagga Buqdharkayn ay si dhow ula socdeen dhaqdhaqaaqan, iyagoo sheegay in rasaasta ay maqlayeen. Sarkaal ka mid ah ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC ayaa waxa uu sheegay in rasaastan ay maqlayaan, ay la socdaan dhaqdhaqaaqeeda, isla markaana haddii dhankooda ay hal xabba u soo ridaan ay jawaab cad bixinayaan, isla markaana ay gebi ahaanba meesha ka saarayaan wax walba oo la xiriira nidaamka naflacaariga ah ee SNM iyo dhaqdhaqaaqyadooda kala duwan Kana dhigaysa xaaladdu inay tahay midii mar walba meesha ka saari lahayd nidaamkan iyo sidoo kale sii joogitaankiisa. Ciidamadan ayaana lasoo warinayaa in aysan jirin cid wax ka qaadi karta, sababtuna waxay tahay in wiilkan iyo gabadhan jifadoodu aysan gebi ahaanba deegaanka u badnayn. Waxaa la isweydiinayaa, dad badanna ay maskaxda ku hayaan in ay ogaadaan wiilkan iyo gabadhan mashaqada ku dhacday iyo sidoo kale xaaladan sida ay tahay iyo halka ay ka soo jeedaan. Mashaqadan dhacday waa mid si weyn loo hadalhayo, waxaana la sheegay in wiilkan iyo gabadhan ay ka soo jeedaan beelaha Garxajis, balse hooyadood ay Habar Jeclo tahay. Arrintan ayaana waxay muujinaysaa islamarkaana qaadanaysaa xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale waqtigii ugu macquulsanaa ee si rasmiya ay u qaadan lahaayeen dhammaanba tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda. Xaaladaha gaarka ah ee taagan ayaana ka dhigaya in naflacaariga SNM ay si walba u jabeen, u fashilmeen, una guuldareysteen. Marba mar ka dambeysa xaaladoodu waxay u muuqataa in ay ka sii darayso, islamarkaana ay tahay mid aan la dareemi karin sababta jabkan kusii keenaysa. Maleeshiyaadkan naflacaariga ah ee SNM marba mar ka dambeysa waxay sii gelayaan dhiiqo, ceeb iyo sidoo kale guuldarro, iyadoo tani ay ka dhigan tahay in la joogo waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee si rasmiya ay u meelmarsan lahaayeen go'aanadooda. Ciidamadii hubka la siiyey ee loogu talagalay in dagaalka ay galaan, islamarkaana la yiri Buqdharkeyn weerara, waxay xaaladoodu maraysaa in gabdhaha yaryar ay kufsadaan, xitaa haddii kufsigu u suurageli waayo oo loo diidana ama la diidana ay si toos ah u laayaan una beegsadaan carruurta. Arrimahan ayaana muujinaya in marnaba tillaabooyinkan aysan ahayn kuwa u suuragelinaya dhinacyadan inay qaataan go'aanadooda, tallaabooyinkooda iyo qorshayaashooda. Naflacaariga SNM si walba ayay u fashilmeen, u jabeen, una guuldareysteen, waxaana dhammaanba dadku ay sugayaan xilliga ay si toos ah meesha uga baxayaan dhibaatooyinka, murugada iyo sidoo kale hoogga naflacaarigu ay gadaal ka riixayaan. Ciidamada naflacaariga ah ee SNM ee Muuse Biixi uu hogaamiyo waxa ay caan ku noqdeen dhibaato, hoog, halaag, qaylo, kala carar iyo sidoo kale kala baqid, iyadoo waxyaabaha socdaahi ay muujinayaan in si walba ay u fashilmeen, u guuldareysteen, xaaladuna ay ugu adag tahay. Naflacaariga dhammaanba tillaabooyinkooda, go'aanadooda iyo qorshayaashoodu marba mar ka dambeysa waxay ka dhigayaan in ay sii liitaan, meeshii ugu hooseysayna marayaan. Warqabad TV ayaana idiin soo gudbin doona wararka soo kordha.